Iyadoo sanad walba fatahaadda webiga Shabeelle ay harqin jirtay xaafadaha magaalada Beledweyne, ayaa sanadkan guddiga ka hortagga fatahaadaha magaalada Beledweyne waxa ay ku guulaysteen inay furaan kiliga Waraaboole oo ah 5 kilomitir, kaasoo biyaha ka qaada webiga islamarkaana biyaha uga shuba deegaanka Gambarlaawe ee duleedka dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyne. Injineer Cabdirashiid Cali Cumar iyo weliba Cabdi Yuusuf Dhagacadde oo ahaa mas-uuliyiinta guddiga ka hortagga fatahaadda magaalada Beledweyne iyo injineerkii ku guulaystay furitaanka keligaasi ayaa warbixin kooban warbaahinta ka siiyey sida loogu guulaystay iyo sida biyaha looga xakameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii May 2021, 2021, waxaan joognaa Gambarlaawe, meeshii uu ku dhammaado keliga ka soo baxo Waraaboole. Keligan waa dayactir lagu sameeyey bishii March, February ilaa March, waxaana dayactir ku sameeyey guddiga fatahaadda. Keligan waa keli aada u weyn, waxa uuna bilaabo inuu hadda ay shaqeeyo, uu biyaha uu soo bixiyo muddo laga joogo usbuuc. Ilaa iyo usbuucaas waa uu shaqeynayaa, biyo badanna waa ay marayaan. Biyahan hadda maraya waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 300,000 oo mitir cube. Waa biyo aada u fara badan oo laga dareemay mitirka ku yaalla Buundaweyn oo maalmihii laga soo dhaafay oo aan record gareynaynay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahi subxaana watacaalana waa uu fududeeyey. Keligan averagekiisa oo billiciisa waxaa waaye 40 mitir, dhererkiisana waxaa waaye 5 kilomitir. Waxaana hoos loo qoday ilaa iyo mitir iyo bar, korna buurka waa ilaa iyo 2 mitir, isku celcelis waa 3 mitir iyo bar. Biyo badanna waa wadiyaa. Aad iyo aad ayaana uu magaalada uga badbaadiyey, khaasatan Howlwadaag. Saacadan oo kale dhinaca gadaal Howlwadaag oo iyo Dhagax Jibis waa laga qeexi jiray, oo keliga Waraabool markuu bilaawdo wuxuu ku fatihi jiray Doon Subagleh, wuxuu ku fatihi jiray dhinaca kale Howlwadaag, Bacaadaha, meelo badan waa laga qeexi jiray. Marka Ilaahay subxaana watacaala aa noo fududeeyey.
Bahda miidiyaha, sida injineerkuba sheegay, meeshaan aan hadda taaganahay waa keligii Gambarlaawa meeshuu kaga dhacay webiga. Meesha doontu saaran tahay ma ahan webi, waa keligii Waraaboole, buundadii Gambarlaawe waay meesha ka goynaysa. Waa halka aan doonayno in mustaqbalka buundo la saaro, na aan codsanayno in laga wada shaqeeyo sidii buundo loo saari lahaa. Keligan wuxuu u baahan yahay laba buundo iyo dayactir yaroon saa u badnayn, laba buundo, buundo halkaanoo la saaro Gambarlaawe iyo buundo Waraaboole la saaro. Haddii labadaa helo, wuxuu la mid yahay webiga magaalada Beledweyne dhex mara ayuu la awood ekaanayaa. Beeraleyduna waxay helayaan faa'iido oo biyahay ka caymanayaan. Deegaanka amba Gambarlaawe ama magaalada labadeeda dhinacna wuu badbaadinayaa. Ilaaha ku mahadsan, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waana soo dhaweyneynaa maanta in shaqadii guddiga fatahaadda qabteen qaybtii ugu horreysay ee kiliga Waraabaale oo guul iyo fafaalaheed noo wado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 90% ama 80% fatahaadda sanadkan laga cabsanayo inay reer Beledweyne ay ka badbaadi doonaan. Intaasaan rajaynayna insha Allah. Waana sugaynaa biyaha waaweyn weyn oo soo socda, hadda weli lama soo gaarin.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.